Ugu dambeyn, Sheekh Shariif waxa uu soo degay Mirinaayo, waxaana garbihiisa taagan taliyo Odowaa iyo sidoo kale ninka la yidhaahda Sani Cabdulle. Dhammaan beesha Abgaal saraakiishoodu waxa ay kasoo garab muuqdeen madaxweyne Sheekh Shariif. Waxaa loo diyaar garoobayaa banaanbax xoogan, iyadoo waqooyiga magaalada Muqdisho laga dareemayo culayska siyaasadeed in uu Shariifka yimid. Waxaa leeyahay dowladdu waxa ay qorshaysay islamarkaana diyaarisay ciidamo snipers ah, kuwa oo dadka wejiga ka tooganaya. Waxaana loogu talagalay keliya inay toogtaan madaxweyne Sheekh Shariif, cid kale ma. Sheekh Shariif ayaa la tooganaya laleeyahay. Kuwa kale mucaaradku waxba ma galaan, awoodna ma lahan. Sidoo kale degmada Dayniile abaabul xoogan ayaa ka socda. Beesha Murusade markastoo ay banaanbax timaado waa cidda ugu daacadsan ee banaanbaxda, islamarkaana kacdoon samaysa, si daacad ahna u necab madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama uu la dagaalamay dadna ka laayay. Reerihii kale oo ay ku jirto Habargiirta ee la barakiciyey waxaa leeyahay dad qawoob, islamarkaana aan iska dhici karin Xasan Sheekha dulmigu kula kacayo oo ay arkayaan. Barnaamijkiinan waxaan ku eegi doonaa beesha caalamku oo qayb ka ah banaanbux waa ay ogoshahay markaani. Waxaan leeyahay madaxweynuhu haddii uu isku dayo in banaanbaxa uu carqaladeeyo, waxaa loo fasiri doonaa inuu yahay nin dictatori ah, dalkana xoog ku haysto. Tallaabo ayaan laga qaadaya ayaa la leeyahay. Ka mid noqo saaxiibada inagu xiran, muuqaalka like garey, channelka subscribe soo dheh. Haddii aynu ku bilowno, iyadoo la filayo in 4ta Juun banaanbax weyn uu ka dhaca caasimadda, haddana waxaa bilowday kala guurka iyo sidoo kale in mucaaradku ay xaafadaha kala degayaan, islamarkaana isu qaybinayaan degmooyinka waaweyn. Mucaaradku kuwooda ugu awooda badan waxaa ugu horeeya madaxweyne Sheekh Shariif oo waqooyiga magaalada Muqdisho ay u kala xiran tahay, islamarkaana soo guuray, halkaana soo degay. Guri uu leeyahay madaxweynihii hore ee dalka Cali Mahdi ayaa uu soo degay ninkani, waxaana la leeyahay gurigiisu waxa uu noqday kan ugu saxmadda badan xilligani ee uu degan yahay siyaasi Soomaaliyeed. Xitaa villada ayuu ka samxad badan yahay ayaa la leeyahay. Xildhibaanadii, siyaasiyiintii iyo sidoo kale saraakiishii ciidanka, jananadii, dhalinyaradii dhammaan ee reerkiisa ayaa gurigiisa isugu tagay, kuwa oo doonaya inay difaacaan, naftana ag dhigaan. Weli waxaa leeyahay saraakiishii ugu waaweyn dalkan soo maamushay, qayb weyne kasoo ahayd isbeddelkii dalka ka dhacayay sanadihii u dambeeyey, oo uu ka mid yahay Jenaraal Odowaa, ayaa guriga Sheekh Shariif jooga. Waxaa sidoo kale ka mid ah dadka guriga Sheekh Shariif jooga xildhibaano iyo sidoo kale siyaasiyiin u dhashay beesha uu madaxweynaha kasoo jeeda. Waxaa leeyahay marka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qorshihii uu ugu talagalay inuu tagto Sheekh Shariif, waxaa leeyahay ma aha mid u suuragalaya, waxaana kasoo horeeya kumanaan dhalinyaro ah oo u diyaaraya inay u dhimato. Waawaan lagu doonayay in lagu joojiyo banaanbaxa ayaa suurageli waayey, iyadoo Shariifku uu toos u sheegay in banaanbaxani uu qabsoomayo, wax kastoo aan la baajinaynin, banaanbax nabadeedna uu yahay, xitaa aan la jibinaynin, xitaa aan waxba garaafaha la geysanin, cid dhagax tuuraysan aysan jirin, keliya shacabku ay sitaan boorar ay ku muujinayaan inay ka xun yihiin muddo kororsiga madaxweynaha uu samaystay iyo dhibaato dalka uu ku hayo. Waxaa leeyahay marka hadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waaga ayaa ku bariyey, meel uu wax ka bilaabo ayuu leeyahay. Ciidankii daraadku u adeegsaday mucaaradku hadda mar kale ma adeegsan kara, sababtoo ah waqtigiis waa dhammaaday. Saraakiishii 10-ka May la duldhigay siyaasiyiinta mucaaradka badankood waxay sheegayeen in madaxweynaha waqti uu haysto, islamarkaana sharciyadiisu ay wax ka dhiman yihiin, amarkiisa uu shaqaynayo oo uu yahay taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, warkiisana la qaadanayo. Laakiin maanta madaxweynaha waqtigiisa waa uu dhammaaday, cid dhegaysanaysaani ma leh. Waxaan la leeyahay haddii uu isku dayo inuu ciidan adeegsadahay, ciidan cagsi ku ayaa loo adeegsan doonaa. Daawadayaal, siyaasiyiinta kale ee ayagana soo guuray ee abaabulkooda waxaa qayb ka ah ninka la yihahda Xasan Cali Kheyre, oo degmada Dayniile ayaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaq xoogan iyo in loogu diyaargaroobaya banaanbax. 10-ka May markay mucaaradku guryahooda lagu xanibay, shacabku ina dhaqaaqaan loo diiday, reerka keliya ee soo banaanbax waxa uu ahaa Murursadaha oo degmada Dayniile kala xirtay, buuq badan samaystay, ugu dambeyn ay sababtay in dowladdu xabadda hoos ugu dhigto oo ay la dagaalaan, dadna laga dila, dadna laga dhaawaco. Hadda mar kale ayay taagan yihiin ilaa nagala dilayo, kan ugu dambeeya iilka laga dhigayo waan banaanbaxaynaa ama Xasan Sheekh Maxamuud ayaa baxaya, sababtoo waxay taagan yihiin cadaawaddu aynu u qabno ayaa ka weyn waxuu hadda Xasan Sheekh u qabtay bulshada Soomaaliyeed. Dhanka kale, Senator Cabdi Qeybdiid oo maalmo ka hor waraysi bixiyey sheegay haddii Xasan Sheekh uu xaniyo leeyahay gurigii ha soo weeraro 4ta Juun, ayaa Muqdisho kusoo laabtay, kana yimid Gaalkacyo. Abaabul ciidan uu waday, iska daba wareeg fara badan, ugu dambeyn Muqdisho soo caga dhigtay. Waxa uuna qayb ka yahay siyaasiyiinta guranaysa ee xaafadaha Saybiyaano iyo sidoo kale Tarbuunka ay u kala xiran tahay, islamarkaana halkaasi degaya. Rooble iskabadaa warkiis, waxaa lagu xamanayaa in dhanka Xasan Sheekh Maxamuud uu jiro, oo markastoo banaanbax timaadaba xitaa gurigiisa intuu ka taga ayuu xalana dabada la galaa, mana soo baxo banaanbax qayb. Markay wax isku dhamaadaan ayuu yidhahdaa ciidan la duldhigay. Hadda waxaa leeyahay marka cidda keliya ee dowladda la diriraysahi waa Cabdi Qeybdiid oo wataa Cabdikariin Guuleed, Cabdiraxmaan Odowaa iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Doctor Kofi iyo Xasan iyo Sheekh Shariif oo asagana waqooyiga magaalada ay u kala xiran tahay. Waxaa soo saddexeeya Ninka la yidhahda Xasan Cali Khayre oo reerkiisu ay yihiin reerka ugu horreeya ee kacdoonka ku sameynaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa loo diyaar garoobayaa banaanbax xoogan, dowladdana abaabul ayay waddaa oo ciidamo ayay diyaarinaysaa. Weli waxaa leeyahay wadooyinkii waaweynaa ee caasimaddu ee shacabku ay adeegsanayeen waxaa lagu arkayaa gaadiid kaashaaman iyo sidoo kale ciidan fara badan, kuwa oo qulqulaya ama wadooyinka socda oo meelay u socdaan iyo meelay ka yimaadaan aan la garanaynin. Waxaa markaan leeyahay beesha caalamku toos ayay usoo faragelisay banaanbaxu, waxayna sheegtay in dalka haddii uu yahay dal dimuquraadi ah oo siyaasadiisu qoro isku dhiib tahay, waa in madaxweynaha uu ogolaadaa banaanbax, sababtoo ah shalay asaga ayaa ka qaylinaya banaanbax loo diidanaa. Hadda maanta haddii uusan dictatori ahayn oo uu kaligitalis ahayn, waa inuu ogolaadaa in lagu banaanbaxo, xukunkiis laga soo horjeesto, shacabkana si xora ku banaanbaxaan, siyaasiyiintuna aragtooda ay muujiyaan. Haddii taasi uu sameyn waayaa leeyahay waa nin dictatori ah, dalkana xoog ku haysto. Waxaa leeyahay marka beesha caalamku markaani il gooni ayay ku fiirinaysaa banaanbaxani, maadaama sharciga madaxweynaha uu dhammaaday oo uu madaxweynuhu meesha xoog ku joogo, siyaasiyiinta mucaaradkana hadda ay banaanbax aadayaan. Sheekh Shariif iyo xubnaha kaloo siyaasiyiinta ah kulankii ugu dambeeyey ee ay la qaateen dhalinyarada waxay sheegeen in la banaanbaxayo, la iska celinayo, islamarkaana aan loo joojinaynin wax kastoo ay sameeyaan. Haddii ciidan fara badan ay haystaan nama cabsi gelinaysa ayuu leeyahay madaxweyne Sheekh Shariif. Sidoo kale dabaabaadka iyo ciidanka tirada badan iyo hubkan faraha badan nama cabsi gelinayso, oo waxaan haysanaa ragga aan iskaga difaacan. Ciidanka sniperska ee wax toogta ee la diyaarina waan ka warhaynaa ayuu leeyahay madaxweynuhu, xogtiisa mid mid ayaan u garanaynaa, mana jirto cidna waa cabsigelin kartaahi, waa ladii tooganaya. Waxaan ku wadaagayaa muuqaalka madaxweyne Sheekh Shariif, waxaase kaa codsanaya channelkana subscribe soo tiraahdo oo aad ka mid noqoto saaxiibada nagu xiran.
Waxaan u malaynaa dhammaanteen inaan wada fahmnay maanta waxa laga hadlaayo oo ah culayska lagu hayo bulshada Soomaaliyeed qeybaheeda kala duwan, gaar ahaan dhallinyarada, oo runtii beryaha nidaamka wakhtigiisu dhammaaday oo caadeystay inuu xirxiro, xabsida ka buuxiyo, lagu jirdilo, lagu dhibaateeyo, lagu ihaanaysto. Arrintaasi arrin la aqbali kara ma aha, waa arrin dastuurka ka soo horjeeda. Dhallinyaradan Soomaaliyeed waa mustaqbalkii ummadda Soomaaliyeed. Marka ku xadgudubkoodu wuxuu u dhigmaa in lagu xadgudbo mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed. Waxaa nasiib darro ah nidaam wakhtigiisu dhammaaday oo shalay marka uu bannaanka joogay xurriyatul qowl iyo dowladnimo iyo dimuquraadiya ku hadaaqaayay, maanta inay waxaanu ka soo baxaan. Runtii arrin la aqbali kara ma aha, arrin u qalanta ma aha ummadda Soomaaliyeed meelay joogaanba, dhallinyarada Soomaaliyeed meelay joogaanna. Arrintan waxaan ugu yeeraynaa inay ka dhiidhiyaan in walaalkaa la xiro oo walaashaa la xiro oo qof Soomaaliya la xiro oo loo xiro dulmi iyo ra'yigaagaa sheegtay iyo arrin dastuuri ah oo xuquuqdiisa asagoo gudanaya inaa ka aamusto sax ma ah. Marka dhammaanteen waa inaan u istaagnaa arrintaas. Arrinta labaad oo aan raba inaan sheego waxa waaye, dhaqankan dhaqan cusub ma ah, waa la soo arki jira. Waxaa iska leh nidaam kasta oo dictator ah. Dowladda Maxamed Siyaad Barre markii ay dhacaysay maxay u dhacda ma taqaaniin? Waxay u dhacda guryahay baari jirta, hubaan raadinaa dhihi jireen, hubkan ayagaa bixiye ogow, hubka iyagu ay bixiyeen iyo intay soo raadiyeenna dadka dhici jireen, gabdhahana waa farxumay jireen. Haddana waxa soo socda ama waxa bilowda waa intaas. Magaalada Muqdisho aan ognaa maanta inaan laguba soco karinba, dadkeeda in la baara maxay uga baahan yihiin? Waa wada ognahay, albaab kasta waa la taagan yahay, meesha laga soo gelaayo kontaroolaa yaala, waa la kontaroolaa dadka. Waxay ahaadaba jigbointiyada maanta gudaha yaalla in la qaado, qof gurigiisa in loogu taga ma ah. Marka waxa dhacaya waxa waaye, shalay qofka waa la barakiciyey, kii horena habeenkii ma hurdi karo, gurigiisa loogu tegaya, loogu socdaa, wuxuu haystaa laga qaadanaya. Kii u dhaqdhaqaaqa xurriyadda dadka iyo xurriyadda naftiisana xabsiyaa la geeyey, waa la jirdilay, waa la qaawiyey, waa la dhibaateeyey. Xogta waa wada haysiin aan u malaynaya. Dad badan oo soo marayaa jooga, kuwo badanna iyagoo guryahooda joogaana la handaday. Arrintaas marka arrin dowladnimada u habboon ma aha, arrin wakhtigeedu la jooga ma aha, waa arrin adduunka ay soo dhaafeen 800 oo sano, 1000 sano ka hor ay soo dhaafeen. Soomaaliduna wax ay ka dirireen taasayba ahaydba. Dadka marka wax kasta lagu cariiriyo oo nolosha lagu cariiriyo oo socodka lagu cariiriyo oo xorriyadooda loo diido, waxay ku khasbaan inay isdifaacaan. Maxaa yeele wax loo reeba ma jiraan. Dowladdan waxaa loogu dulqaatay, waxaan loogu dulqaadan dowlad ka horreysay. Sababtuna waxaa intaas waxaa lees lahay, war bal amnigu hadduu noo hagaagayo aan dul qaadanno. Wixii hadday xadka dhaafaan waxay isu beddelayaan cagsi. Amniga hadda wuxuu isu beddelay wax laysku dhibaatay isu beddelay. Waa ogtihiin, dhallinyaraa la xabadeeyey, kuwaa la xiray, Kuwaa la handaday, kuwaan guryahooda aadi karin oo dhuumanaya ayaan aadi karin. Maxay sameeyeen? Waxay sameeyeen ra'yigooda ay cabireen ay ka qabaan nidaamka jira oo wakhtigiisu dhammaaday iyo xaaladda dalka ka jirta. Arrintaas marka dadka fulinaya ee loo adeegsanaya ee dhaqaalaha ka sameynaya jagboyntiyada magaalada Muqdisho yaalla uma yaalin amniya, dhaqaale u yaalin, dhaqaala doonay u yaalin. Waana wada ogtihin, dhaqaala la iskaga qaadaa, amni uma yaalin. Amni calaaqa lama laha. Amni waxaa laga sugaa xuduudda, amni lagama sugo guryaha albaabkooda, jidadka dhexdiisa lagama sugo. Adduunka dhan amnigiisu waa standard. Waxa meeshan yaalla dadka xukuma jagboyntiyada balwaraysta dhaqaalaha ay ka sameeyaan, madaxda dhaqaalaha loo geeyaa, ayagoo dhaqaalay ka sameeyaan. Yaa laga qaadaa dhaqaalahaas? Waxaa laga qaadaa bulshada Soomaaliya aa laga qaadaa. Marka waxaa jira dowladnimo ma aha. Waxa la isku dhibaayana waa sharcigii iyo rabitaanka jacaylka aan jecelnahay dowladnimada aan u dul qaadanayno ayaa la iskaga faa'iidaystay arrintaas. Marka wakhtiga ay dhammaanaysaa soo dhow. Waxaan rabaa inaan ku sii daro, nidaamka wakhtigiisu dhammaaday wuxuu isku dayaa dadka inuu dhibaateeyo. Abaabul ciidanuu ku jiraa, waa wada ognahay. Mudaaharaadka lasoo dhaafay wixii uu sameeyey waa ognahay, haddana abaabulka uu ku jira waa ognahay. Ayadoo sidaas tahay, dad masaakiina oo wax magarato ah intuu lacagtii uu ka dhaca ummadda siiyo inuu yidhaha dadka aflagaadeeya, anaa lay dilaa. War ninka raba inuu wax dilo waa adiga. Ninka raba inuu wax dilo oo xukunka raba inuu xoog ku joogo oo sharciga diiday oo maamul goboleedyadii markii uu dhowr sano ku hayay sharci darro, hadda yidhi nin la arkaba ka tag meesha, haddii kale xabadaan kuu qaadanaya. Waa maqasheen waxa ka dhacay ama waa ogtihiin waxa ka dhaca Baydhabo, Galmudug hadda waxa ka socda waa ogtihiin, Hirshabeelle waxa ka socda waa ogtihiin, wax cad waa. Madaxweyne annaga waxaan kula talinay, madaxweynuhu sharcigaa madaxweyne ku tahaye, dadka sharciga ku hag oo waxaa tidhaahdaa war wakhtigiinu waa dhammaadee doorasho gala. Intaasaa uga adagta. Hadda maxay taagan tahay? Bax iyo bixi maayo. Maxaa ku xiga? Xabadaa ku xigta. Yaa wax dilaaya marka? Ciidankii la rabay inay amni sugaan, amni ma sugaana, waxay ka shaqeeyaan in dadka lagu cabiriyo, siyaasiyiinta lagu cabiriyo, waxay ka shaqeeyaan shacabka in lagu cabiriyo. Waxaa dadku ay cabasho ka joogaan shilin Soomaaliga lagu dhaqdhaqaaqaya daaqadda in laga saaray. Yacni meel kastoo ummaddu ay ka dhaqaaqayso dhuuntaa laga qabta. Waxaad is leedahay war dadkaan ma waxaa loo soo diray ummadda inuu adeegaan mase inay dhibaan? Amniga waa lagugu dhibay, nolosha waa lagugu dhibay, xorriyaddaadii waa la qaaday. Shirkadihii iyo kambaniyihii dadka ka shaqaysanayay intooda badan waa fakriyeen. Dhallinyaradii waa kuwaas, waa taataagan yihiin. Kii raba inuu xorriyaddiisa cabirana xabsiyaa la geeyey. Hay xaggee noola wadaa marka? Dadkii guryahooda laga barakiciyey, bannaankaa loo tuuray. Marka waxaan rabnaa bulshada Soomaaliyeed inay u diyaar garowdo marxalad xaasim ah. Marxaladda xaasimkaana waxaa waaye nidaam kasta oo dictator oo kibre maalinuu jabaa, wuxuuna jabaa markuu shacabka gacmaha ku dhuujiyo jabaa. Wakhtigaa soo dhow, ha loo diyaar garoobo. Aad iyo aad waa mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Waxaan la yeelanay shir dhallinyaro Soomaaliyeed oo runtii noogu yimid tabashooyin waaweyn. Dhallinyaradaasi waxay sheegeen inay noolaan la'yihiin oo la xiraayo oo aysan xor u ahayn noloshooda maalinlaha inay gutaan. Waxay noo sheegeen inay cabsi ku nool yihiin. Waxay noo sheegeen inay cagajugleyn iyo caburin ku nool yihiin. Waxay noo sheegeen inay meesha ugu dambeeysay ka marayso. Waxay noogu yimaadeen iyagoo cadaalad raadinaya. Ku dhowaad 20 dhallinyaro ah ayaa xiran. Maxay u xiran yihiin? Inay keliya xuquuqda muwaadinka ay leeyihiin ay muujiyaan, inay yidhaahdaan dowladda wakhtigeedii waa dhammaaday, wakhtigii dastuurku u asteeyey waa dhammaaday, waxaan rabnaa inaan xuquuqda muwaadinka muujinno, waxaan rabnaa codkeenna in la maqlo, dalkan wax ku leenahay waa dalkeenna, annagaa dhallinyaro u ah. Maxaa lagu sameeyey? Mid la jir dilo, mid la xiro, si sharci darro ah loo xiro, qaar xabsiga dhexe isaga jira oo Sacdiye ay kow ka tahay oo ilaa hadda aan la ogeyn xaaladdooda, Waxaa la keenay in guryaha loogu dhaco dhallinyarada, la soo xiro, saldhigyada la keeno. Saldhigyada qaar sida Kanyaaqshiid laysku cabsiiyaba. Booliska oo uu hogaamiyo taliyaha booliska gobolka Banaadir Macalin Mahdi oo dhallinyarada soo xirxiraya, waxaan leenahay ka jooga. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, sida halkan laga sheegay, waxay go'aansadeen shaqana ka wadaan inaan samayno liis dhammaystiran oo dadka Soomaaliyeed iyo dunidaba lala wadaagi doono, oo ah saraakiisha dhallinyarada Soomaaliyeed beegsata, oon dalka iyo dibadda iyo dunidaba la wadaagno. Wiilal Soomaaliyeed ayaa tihiin, dowladnimada Soomaaliyeed aa la idiin soo tababaray, inaad ilaalisaan qarannimada ayaa la idiin soo tababaray. Oo annagu waxaan ku jirnaa dadkii xoogga idinku bixiyey inaad soo gaartaan meesha aad soo gaarteen, inaad u shaqaysaan nidaam wakhtigiisii dhammaaday, kuna caburisaan dhallinyaro idinkoo kale ah oo berri meesha idinku hadda aad joogtaan joogi doona, idinka idinku soo laabanaysaa. Waa ka digaynaa marka, yaan la idiin isticmaalin mustaqbalkiina laftiisa. Ka joogaa idin leenahay. Wiil dhallinyaro ah oo gurigiisa ka soo baxay inaad ugaarsataan, weliba odayaalaan nahay, wax kastoo magaalada ka socda waan ognahay, qof walboo qof soo xira waa garanaynaa, waxa aad kula hadashaan waa garanaynaa, waxa aad samaysaan waa garanaynaa, waa xishoonaynaa. Waayo waa dalkeenni, waa dadkeenni, waa damiirkeenni. Dhallinyarada waxaan leenahay marka ka jooga, yaan god la idinku ridin. Dhallinyarada Soomaaliyeed oo kale waa inay idin dhiiri geliso in wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed oo da'diinna ah oo raadinaya xuquuqda muwaadinka ay xiran yihiin. Meel walba oo aad Soomaaliya ka joogto ama dalka dibaddiisa aad ka joogto, haddaad dhallinyaro Soomaaliyeed tahay, muuji dareenkaada gobol walba iyo degmo walba. Kuwa dibadda jooga iyo kuwa aan soo bixi karinna, gurigaada ka soo muuji dareenkaada adigoo social mediaha isticmaalaya. Gudaha iyo dibaddaba muujiya shucuurtiinna. Waxaa kaloon rabaa inaan ka digo dhaqanka cusub oo habeenadan bilowday, oo ah in dadka guryahooda loogu dhaco iyadoo lagu gabbanayo baaritaanaan samaynaynaa. 4 sano maxaa loo samayn waaya baaritaanka? In dadka shacabka guryahooda la galo, bannaanka la isugu keeno, indhaha laga xiro, gabdhaha dahabkooda iyo moobiladooda gadaal loo maro, guryaha laga soo qaato, dhaqan dowladeed ma aha, dhaqan dalkan khatar gelinayo. Dadka aanay dhibaatadu saamayn ilaa hadda, idinkana waxaan leeyahay waa idinku imaanaysaa iyadoo la midaysan yahay haddii aan laga wada hortegin. Ugu dambayntii, bannaanbuxu waa xaq dastuuri ah. Dhallinyarada Soomaaliyeed laguma xeri karo, laguma cagjuglayn karo, laguma cabsiin karo inay bannaan baxaan. Dowladdu ma awoodo shacabka Soomaaliyeed oo dhan inay xirto. Dhallinyaradu waa inay dhiiranaan muujiyaan. Xuquuqdaada adigoo fadhiya kuu imaan mayso. Muuji dhiiranaan, u hiili wiilasha iyo gabdhaha da'daada oo u xiran iyagoo muujinaya dareenkooda muwaadinimo.
Shirkan jaraa'id waxaa ka horreeyey kulan aan ka yeelanay xarigga xaddhaafka noqday, caburinta faraha ka baxday ee lagu hayo dhallinyarada. Waxaan ognahay In labaatameeye dhallinyaraha ay xabsiyada ugu jiraan madaxweynaha xilkiisa dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud, habeen kastana guryaha lagala baxo dhallinyaro lagu eedayo inay si nabada ku cabiraan dareenkooda iyo aragtida ay ka qabaan xaaladda dalka. Meelaha dhallinyaradaas lagu hayana ay ka mid tahay xabsiga dhexe, ugu daran yihiin saldhigga Yaaqshiid iyo midka degmada Hodan, oo ah meesha dhallinyarada lagu cabiriyo oo lagu xiro. Saa og tihiin, 15 dhallinyaraa hadda xiran oo qaarkood 2 bil xiran yihiin, qaarkood bil ay dhaafeen. Waxa loo xirana ay tahay inay ra'yigooda ay cabireen. Ninka muddaxileedkiisa dhammaaday ee sharci darrada ku degan Villa Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, yaana arrintaas saldhig u ah, waana cabsi uu ka qabo codka dhallinyarada, cabsi uu ka qabo codka dhallinyarada. Wuxuuna adeegsadaa niman saraakiilah oo aan dhowr jeer u dignay, ka xishoonnay, laakiin aan ku qasbannahay maanta inaan magac dhowno. Waxaana kow ka ah taliyaha booliska gobolka Banaadir, Macalin Mahdi, iyo inta asaga u shaqaysa. Golaha mustaqbalkana wuxuu ku qasban yahay inuu daabaco liis saraakiisha dhallinyarada beegsata, ha ahaadaan nabad sugidda ama booliska. Waxaan uga digaynaa, rajiimka wakhtigiisa waa dhammaaday. Idinku waxaad tihiin ciidan amni, shaqadiinna waxay waaye inaad amniga dalka ilaalisaan iyo badqabka shacabka. Ma aha inaad dhallinyaro u beegsataan haybtooda siyaasadeed, ama xisbigay ka tirsan yihiin, ama ra'yigay qabaan, ama inay mucaarad la jiraan ama inaysan la jirin. Shaqadiinna maaha. Shaqadiinna waa amni, siyaasad maaha shaqadiinna. Waa ogtihiin, warbaahinta waa ka warqabtaan, shaladan waxaa la publish gareeyey liis saraakiishii Tanzaniya caburi jirtay mucaaradka ay ka qayb qaadatay dembiyadii ka dhacay Tanzaniya in waddamada waaweyn ee adduunka laga mamnuucay oo Maraykanka uu ka yahay. Mustaqbalkiina ku xirina Xasan Sheekh, wakhtigiisa waa dhammaaday, yuusan in adeegsanin. Meesha aan taaganahay asagaa ka naadi jiray taliyaasha booliska, inii sheegi maayo magacyadu sheeg sheegi jiray. Asagaa dhihi jiray sharci darri aan lin adeegsanin. Asagaa si kasta ula hadlay markii uu mucaaradka nala ahaa ciidanka inaan la adeegsanin. Rikoorkiisii waa yaallaa, kuwaana qaata. Kuwii shalay meeshay ku dambeeyeen, kuwii sharciga iyo xaqa iyo dowladnimada u hiliyene meeshay ku dambeeyeen, waa kala garanaysaa. Marka ka hari mayno qolada daba taagan dhallinyarada, waa difaacaynaa dhallinyarada. Xaqay u leeyihiin inay mudaharaadaan, xaqay u leeyihiin ra'yigood inay cabiraan, xaqay u leeyihiin inay aragtidooda dalka ku aadan ay ku dhibtaan. Waxaan ugu baaqaynaa dhallinyarada kale ee Soomaaliyeed ee gobollada dalka jirta ama dalka dibaddiisa inay dhallinyaradaas garab istaagaan, solidarity u muujiyaan. Waa dhallinyaro walaalahood ah oo magaalada Muqdisho lagu dhibaataynayo. Haddaa idinka deegaanadiina dhibin ku haysanin, waa inaad dhallinyaradaas u muujisaan garab istaag, waxbay u taraysaa oo dulmiga Xasan Sheekh iyo xadgudubkiisa iyo burburinta dhulka iyo barakicinta oo danyarta ku wado aad ka dhiidhisaan. Midda labaad waxaa waaye guryaha loo dhacayo. Dhowr maalin ka hor waxaa la socotiin, waxaa la gebagabeeyey deegaanka Dayniile ayadoo leeyahay hubaa la raadinaya. Xalay waxaa la gebagabeeyey Wardhiigley ama soonaha 15 May ayadoo leeyahay madaxtooyada halis ku jirto, amnigeedaa la baaraya. Waxaasoo dhan horta waa cabsi rajiimka wakhtigiisa dhacay hayse waayo. Intoo sharciyadda haysa cabsidaas ma haynin, laakiin hadda wuxuu ogyahay inuu villada ku joogo sharci la'aan. Saas daraaddeed waxaan u arnaa arrintaas inay tahay mamarsiyo loogu mamarsiyoonayo dadka siyaasiyiinta in marka dambe la yidhaahdo deegaanadooda iyo meelaha ay degan yihiin yaa la baaraya. Mar haddii dhallinyaradii guryaha lagala baxayo, xaafadihiina loo daadanayo, meesha loo socdo waa naqaanaa. Horaana u sheegnay, Xasan Sheekh sida keliya dalka ku joogi kara waa inuu xoog isku dayo. Ciidanku aruursanayaan ognahay, kuwa villada ka saaraan ognahay oo heybta qabiil uga saaray, kuwa oo hadda gooni u aruursanayaan ka warqabnaa, abaabulka kawar ku jiraan aan xog u haynaa. Laakiin waxaan leenahay saraakiisha ciidanka aan ku celinaynaa, oon ku celinaynaa, oon ku celinaynaa inay arrintaas ka waantoobaan.
Dhallinyaradana waxaa ugu baaqaynaa inaysan ka libirsanin, aysan maaragtay baqdin gelin waxa uu rajiim xilligiisa dhacay oo maalmihiisa tirsan yihiin samaynayo, waddadooda inay ku joogaan, halgankooda ay wadaan, xorriyaddooda in laga celiyo. Awalaa shaqo loo diiday, nolol loo diiday, wax kasta loo diiday. Marka in afka la qabtaa in loo diido waa meeshii ugu dambeysay oo bini aadanka oo jiritaankiisa oo ku dhimo lahaa, damiirkiisana lagu celi lahaa. Taasna inay ka dhiidhiyaan, guushana ayagay raaci doonta hadduu Ilaah yidhaahdo. Waa mahadsantihin, wasalaamu calaykum.